Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa habeennimadii xalahay dalka Turkiga ku geeriyooday Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaa tacsi tiraanyela u diray eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxay, guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid a hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale, waxayna guud ahaantoodba u tacsiyadeeyeen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay suldaanku, iyo koo sidoo kalena ka warramay taariikhdii iyo welibana sidoo kale sooyaalkii suldaanka ayaa waxay idhaahdeen:
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan tacsidiisa u joognaa walaalkayo suldaankii guud, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, way tiisii xalay Rabadaan kowdeedii ku noqotay waddanka Turkiga. Waxaan leenahay walaalkayo Allah u naxariisto, ehelkiiyo tarakadu ka tegay samir yeeman Allah ka siiyo, dhammaanteedba samir yeeman Allah ka siiyo, dalka iyo dadkaba samir yeeman Allah ka siiyo. Dee nin ballaadhan buu ahaayoo laga sheekayn maayo. Nin wuxuu ahaa Somaliland ka muuqda, nin wuxuu ahaa Soomaali ka muuqda, nin wuxuu ahaa ururka midnimada direed ka muuqda, nin la wada garanaya buu ahaa. Shalay bay tiisii noqo, xalay bay tiisii noqotay. Maalmihii khayrka badnaa baan insha Allah uga rajaynaynaa. Waxaan leenahay walaalkeen samir yeeman dhammaanteen Allah inaga siiyo.
Wainaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariiso Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ku dhintay Turkiga. Allah u naxariisto. Bisha Rabadaan kowdeedii weeyaan, maqribkii iyo cishaayigii inta udhexaysay ila tahay. Ilaahay ha u naxariisto, cadaabta qiyaamiyata qabriga Allah ka nabadgeliyo, Ilaahay qowlka saabitka ha waafajiyo, malaa'igta yuuna ka argagixin Ilaahay idamkii marka qabriga la dhigayo. Warisadii wixii uu dhalay iyo wixii la dhashay iyo wixii u dhow oo dhanna samir iyo iimaan jamiila Allaha.
Awlaadda iyo horyaha uu ka tegey ee aan ku sabrinayn rogrogin si gaaraan ugu tacsiyeynaynaa, ee dhammaanna beelihii uu idmanaa ee doortay iyo kuwii guud ee uu taladooda ka mid ahaa, salaadiinta waaweyn ee gobolka iyo kuwa Somalilandba ka mid ahaa, sabir yeeban iyagana Allah ka wada siiyo. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku geeriyooday wadanka Turkiga, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Martidii nabad gasho Allah ka yeelo, martidii nabad gasho Allah ka yeelo. Shidada qabriga Allah ka nabadgeliyo, shidada qabriga Allah ka nabadgeliyo. Wathabit aqdaamana, Ilaahay ha u sugo qowlka haabitka, Ilaahay ha ku sugo, Ilaahay ha ku sugo. Intaasi waa duco. Ducada markaan ka gudbo, waxaan iyagana duco halkan uga dirayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyara uga diraynaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku geeriyooday waddanka Turkiga. Allaha u naxariisto, naftiisii uu waayey nebigiisii Allaha la xidhiidhiyo, ubadkii iyo ooriyaha ka tegayna samiriyey baan Alla ka siiyo, innagana samiriyey baan Alla inaga siiyo, gobolka Allaha ka siiyo.
Waxaan u joognaa waa tacsida geeridii ku timiday suldaankeenii guud, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo runtii maanta Soomaaliga afka inta afka Soomaaliga ku hadashaba ay maanta u tahay maalin aada iyo aad. Kolley geeridu waa xaqi la sugayey oo nin walba uu dhimanayo la ogyahay, laakiin maanta waa maalin meel walba laga tabayo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar geeridaa ku timid. Runtii Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto, inuu jannadii firdowsaad geeyo. Khaasatan waxaan aada ugu tacsiyeynayaa reerihii uu ka baxay, awlaaddiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii oo intooda badan hareeraha iga joogaan, iyo dhammaanba beelihii uu suldaanka guud u ahaa.
Samatar Ilaahay u naxariisto. Maanta duca ayuu naga mudan yahay inaan u ducayno naga mudan yahay. Waxaan ugu ducaynaa jannat firdowsa in Ilaahay ka waraabiyo, in jannat firdowsa Ilaahay ka waraabsho. Eheladii iyo abkii iyo ciddii iyo dhammaanteenba Ilaahay inuu sabriyeebal inaga siiyo, agoomahaana Ilaahay inuu gargaaro kuwa halkaa.
Yooday xalay 8dii fiidnimo waddanka Turkiga. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo, jannada firdowsa.
Ilaahay ha ka waraabiyo, intii uu ka tegeyna samir iyo iibaan Allaha inaga wada siiyo. Suldaan Ibraahim wuxuu ka baxay salaadiinta Geeska Afrika, gaar ahaan salaadiinta Somaliland, gaar ahaan dhaqankii Awdal ayuu ka baxay. Kama bixin uun qoyskiisii uun, kama geeriyoonin. Ilaahay inta uu ka tegey samir iyo iibaana ka siiyo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan maanta tacsi uga dirayaa ummaddii uu ka baxay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, ayaan qoyskiisii, qaraabadiisii, ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay ayaan halkan tacsi uga dirayaa. Suldaankaasi dhintay, Allah u naxariistee, waxa weya suldaan qiimo badan oo waxa weeyaan xaqudirir ahaa oo ummaddiisa in badan wax u qabtay. Ilahay waxaan uga rajeynaya in ummadda cid kaloo khayrle ugu bedelo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.